Bal warba suga.
Gabdhaha raalli ahaada, gabdhaha raalli ahaada, laxooxda noo duba guryaha noo mari.
Yara suga Fadxiya, adigaaba muftaaxi baad haysataa, qofka picturekiisa tuuji, mute geli qofku hadlaya.
Wuxuu dadkan caadiba maaha.
Maya, qofka kolku saa kuu dhibo, picturekiisa saa u guji, mute baa hoosta ku qoran, mute-ka saar.
Okay.
Ha, saa samee. Aan maaragtay iyana kuu wada.
Inantanay waxay fahamtaa horta Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay ku darsatay waxna kama cunto, laakiin walahi waxbaa isu kiin jira, weli hawlaa idinka dhexeeya. Taasi intay dhammaanayso, baasaboorkanaad ku waadatana ladin baasaboorka maxaad u isticmaashaa iyo wada jirkan iyo wada shaqaysigan iyo waxaan isku warwareegan oo dhan wuu jirayaa. Maanta la kala go'osi ma jirayo, maanta waad heli kartaa. Annaguse maanta idinku waxba idinkuma qabna e wax sababtaan idin haynan Somaliland idinku hayneed propertyada ugu leedin shaqooyinka ugu qabsataan, taasina waa bini-aadamnimo kale, waa gooni. Waxaa ka soo watay muhiimkii baa laysku haystaa. Hadda idinku waxay tahay reer Soomaaliya oo Somaliland haddaad aayad nabadgelyadeeda u daysaan.
Share noo dhaa waryaade, share dhaa, share dhaa, baash garaaca, baash shaashada garaaca.
Soo doonaysa idinma qabto, dhibaato idinkuma haysto, dhibaato idinkuma haysto. Somaliland iyo Ethiopia oo wada shaqaysanayaan, waa dad shaqaysanayaan, waxbaa ka wada dhexeeya, sida idinka wax inooga dhexeeya bay uga dhexeeyaan. Marka anu markaan u yaadho qofka Ethiopiaanka la waa kaala ila shaqayso, halkan 20 kilometer baa sheegtay dad dhan aan ku siiyo. Haddii maanta Saylac oo dhan la siiyo ama base la siiyo, anaa ku faraxsan personal, because waan wada shaqaysanayna. Haddaase adigii ka xanaaqdo tiraahdo maya Somaliland ha noolaane, adiga Ethiopia maxaa kaa galay? Waxaa dekada la siiyey ee halkan ku taala waxa kaa galay wuxuu yidhi wakaa Djibouti kee joogay u dhimanaya yaan Ethiopia in lala shaqaysana Somaliland. Marka Soomaaliya markaad xasadka iyo ciqdiga iyo iska daysaan, idinkaaba meel gaari doona. Laakiin ta Somaliland waa midaan laga soo noqonayn, waxba lagama qaban karo. Nin walba ilaahaagii baryo, waxaad tirahdaa ilaah waanu cidna dhibaato uma haye, ana dhibaato yaan.
Thank you, aad iyo aad Fadxiya, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maaragtay annagu cidna ceel uma qabno. Somalilandna waxaad is hortaagaysiin meesha ma taalo. Somaliland way ka tagtay meesha inigu aad ka eegaysiin, mar horay ka tagtay. Aad dhegeysa, Somaliland iyo Ethiopia heshiiskooduna wuu socdaa.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, raashin cusbo la'aan ma la cuni karo. Somaliland waa cusbadii Soomaaliya, ma fahamtay? Marka saad rabtid idinku u qaata.
Maya, haddee toole eeg, waxa weeye digirta qaraarhka aad ku cunaysiin, cusbo iyo waxaas ma jirto. Maaragtay haddee toole waa la dhaafay sheekada cusbo, cusbada waa la dhaafay. Somaliland waa la ogyahay dad aqoon leh inay yihiin, dad maaragtay dadkii dowladnimada Soomaaliya baray inay yihiin. Somaliland dadkeeda dabadeedna inay dowladnimada Soomaaliya u dhismooydo waa la ogyahay. Taa marag baa loo yahay. Waa cusbo, cusbada iska dhaafa, waa sonkor, sonkor dhaafa. Hadday sonkor inii tahay iniga xajista, nambarkiina waa inaad haysataan. Haddii aad milix weydeen, nambarkiina waa inaad haysataan. Laakiin Somaliland baa dib noogu soo noqonaysa intaad tihiin hawaaweynina masalahan kolba dhinac u leexanaya, nagala leexdaan idin leenahay. Shamiila ku soco, Shamiila qofkood, Sharma, Sharma, Sharma.
Waa ku salaamay walaal Axmed.
Waa kaa qaaday.
Hadde update inaadna siisaan usoo gallay.
Update-ku update-ku waan bixiyey, maaragtay waan ku raagay meesha odayga Jabuuti waa xanuunsanayaa baa la yidhi.
Odayga
Odayga ilaa caafiyo, caafimaadka ilaahay usoo celiyaan.
Aniga waxaan u duceynayaa shacabka Jabuuti. Ilaahow wixii u roon shacabka Jabuuti umaan oran.
Isagana u ducee, waa nin xanuunsanayo muslina, u ducee Ismaaciil Cumar Geelle, u ducee.
Axmedow, ducadeedana shacabka Jabuuti baan u duceeyey.
Shacabka Jabuuti may xanuunsanayaan? Shacabka Jabuuti ma wada xanuunsanayaan? Qofka xanuunsanaya u ducee.
Axmedow, horta Ilaah baa wa yaqaan wixii ummadda u roon suma.
Dee adigu eeg, halkeebaad shacabka Jabuuti may xanuunsanayaan? Ma kansar baa ku wada dhacay?
Qadarta aan ka dhaco Axmedow, qadartana Ilaah baa haya.
Haye.
Marka Ilaahay hadduu qadarta hayo, qofku qofka dhalanaya iyo qofku Ilaahay kaxaysanayo Ilaah baa awooddaa leh.
Kaa nin kastaa sugaya geeridu, nin kasta.
Xigmad baana ku jirta. Marka aniga shacabka walaalaheena Ilaahay meeshii khayr u ah Ilaahow u daban leeyahay.
May, way fiican tahay, ma baahno taasina, ma baahno, waa duca iska fiican. Facebook haye, waraa ku soco ninka Facebook ku jiro.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gabadh.
Hala, waa sug. Calaykum salaam.
Axmedow, waxaan ku qoslay inuu werwareego. War qof islaama buka Allaha caafiyo dheef. Hadalna waan ka helay, hal kelmana waan ka helay arrinta aad ka hadlayseen. Waxay tidhi walaalayaal cusbaa tihiin, ha naga tegina. Aniguna waxaa leenahay walaalayaal, idinkuna dad wanaagsan baa tihiin, aynu isugu heshanno. Laba kursi oo UN taa aynu wada fadhiisanno. Businessku ha isdhaafo, baayaca mushtarka ilaa Suudaan aan badda lahayn baa bardhowid Somaliland ay la heshiiyeen. Waxayna dhex maraya logistica ina dhex maraya, baayaca mushtarkaa isku kee dhex maraya.
Walaalaynu ahaanaynaa. Markaa Wallahi baacamusirkaana dhex maraya.
Wanaagun baa kordhaya.
Waxaa jiri dad baa halkaa degan, dadina waqooyi bay degan. Waa runteed, baacamusirka labada dhanba way degan yihiin. Baacamusirka ugu waaweyn labada dhanba way degan yihiin. Halkana waxaa joogta shirkaddii telefoonada, halka kalena waxaa tagtay shirkaddii telefoonada tagtay. Inaa Siciid iyo Dahabshiil 2017-kii xarig bay dhigeen 5000 oo kilomitr ilaa Laamay geeyeen, ilaa Laama tig ayay galeen. Magaalada Muqdisho 35% bay leeyihiin telecommunicationka. Markaa dadku way isku baahan yihiin. Dahabshiil wuxuu dhisayaa xaafad dhan oo fooqyo dhan leh, iyagoo laftoodu dhanka kale waa kuwa Telesom ka shaqaysta ee wax walba qabta. De markaa dadku walaalnimadu way jiraysaa, waynu kala shaqaysanaynaa. Luqadda adagna ilaaliya. Nin baad ku tiri madaxweynaha u ducee, wuxuu yidhi anu waar adigoo kale weeyaan u ducee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan Soomaalinimadu, Somaliland baa la aqoonsaday, Soomaali kuma baaba'ayso, Soomaali wanaagun bay sii galaysaa. Bal had dhegeyso, laakiin aqliga Ilaahay wuxuu ka qaaday kuwii Muqdisho fadhiyey. Aqligooduba wuxuu ku soo ururay sidee loo aqoonsanaya.
Anu inanta sida wanaagsan baan u haystay inantii nala hadashay.
Xaasidaysid ila isna wuu ku isna de maaragtay xuma ninkaad xumaynaysid, ninka wuu isna wuu ku xumaynaya. Xumaan baa meesha timid. Bal had dhegeyso, Somaliland laakiin haddii la aqoonsado, Soomaalinimadii baa wax usii kordhaya. War Suudaan daawo iyo South Sudan daawo.
Wallahi way walaaloobeen.
Shaqaystaa South Sudan baa laga shaqaystaa. Dadkii wanaag ayna werigii berigii hore lahayn iyay hadda heleen, oo reer Sudan say isu jecel yihiin waad yaabaysaa.
War way u qaxeen Axmed, way u qaxeen.
South Sudan Hadda Sudan waxay usoo qaxday South Sudan.
Ha, iyo Masar bay u qaxeen.
Ziyaaduu noqday. Kolka maxaa diiday in la aqoonsado Somaliland ood inigu ku nacdeen in la yidhaahdo la weydiiyo? Taa weeyaan. Somaliland dart la'aanteedna dowladnimo ma yeelanaysaan. Aan runtaa fiican soo maa? Waayo waan daawanay 30 sano waxba waad dhisan kari weydeen, laba riyaad baad isu keeni kari weydeen. Baa dhegeyso, dowladnimo idin dhismi weyday. Dee dowladdan dhanba wixii dhisayay dad reer Somaliland ay ahayd. Aqoon la'aan baa meesha jirta. Odayg waa ki sheegaya webigaana laga tallaabi jira, annagu nimankana waxbay qori jireen bu.
Wallahi waan arkay, waan arkay.
Anigu waxaan idhi dee weli waxaabad aaminsan tihiin inaad webigii uun dul joogtaan oo Talyaani idin dul fadhiyaad weli aaminsan tihiin. Kolka dowlad maxaad u samaysan kari weydeen ilaa maanta? Maxaad dowlad u samaysan kari weydeen? Somaliland 33 sanoay maqan tahay, laakiin maxaa dowlad u samaysan kari weydeen? Su-aashu waa taa weeyaan. Ma aqoon la'aan baa idin haysa?
Ogaade, dowlad waxaan u samaysan weynay dadaaba ka shaqaynooyaanba inaan dowlad samaysan.
Waa aya dadkaas? Thank you, Mo.
Iyaga magac raadinooyo. Marka maxaa sameynaa anag?
Dee kolkaas
Insha Allah way wanaagsanaanaysaa, way wanaagsanaanaysaa.
Maynan dhaamin inigoo Somaliland eeg.
Waxayba ka dhaqaaqi weysa dadaaba aaba rabaan iyaga in oo ma aragtay oo dowlad ay naqdaan. Marka hal wadan oo adduunka dhan laga aqoonsan oo hal wadan yahay, dad marka raadinooyo inay iyaga dowlad noqdaan.
Thank you, Mo.
Marka annaga maba xasili karnaba, laakiin idinka waqooyi hadday xasilaan.
Inantaa la kabtamee, inantaasi markaanu dowlad noqono ka soo wareego nagula dhuuqa.
Hayso oo aad dowlad ka noqon karin adi miya?
Hahe, waa xaqiiq waay taas.
Maxaa isbay tahay tahay?
Markaas fiiri, haddii Soomaaliya ay nabad, Soomaaliya hadday nabad noqoto israacdo, idinkana waa soo noona soo raacaysin, ma rabtiin. Marka saas ma fahamteen?
Thank you, Mo.
Lama horta bal adigu hagaag ilo qofka bini'aadamkii meel ololeysa iskuma soo tuuri karo xabiibkiye. Adigu maxaad u
Anaa ololaya, ila soo ololay, ma dhici kartaa?
Annaga waxaa u samaysan weynay ay doorka argagixisada ah waaye.
Arrinkaas u carooday, u carooday. Sidaas maaha.
Waan tuuray, haye, kaas waan iska tuur. Adu tuur, qof kolku saa yidhaahdo sawirkiisaa taabanaysaa, waa tuuraysaa, ma ogtahay? Okay, haye, ku soco ninka Facebook inanka ku jiro.
Ay,
Inanka Facebook ku jiraa.
Inantaas waynu dejinaynaa, waxaynu leenahay walaalaynu ahaanaynaa, labada meelood baynu ka qadaynaynaa, waxaynu noqonnaa saa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Soomaalida Itoobiya waan ku baxsannay beeca misirkan ilaa aad soo fooqiyo kuley Soomaalidu Nairobi xaafadan baynu leenahay. De markaa walaalnimadii nagama tegeyso, Soomaalina waynu ahaanaynaa, jaarna waynu ahaanaynaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Haba yaraata dad dhibaato isu qaadanaya ma jiraan, uma kala go'aysaa ma jirto, laakiin administration Soomaaliya ku jira Somaliland ma qaadi karayso. Taa ayaan been laysugu sheegin. Horeba different administrations bay ahaayeen.
Anigu hal ma idhaahda, hal hal.
Sugde waryaha, waa laga horreeya.
Markii 60kii laydin keenay ee laydinla shaqaysan kari waayey, gacanta idin kala baxday Somaliland. Sacuudigaanu tagnay, meelo kalaanu tagnay, farahaanu ka qaaday. 80-adii weeyaan marka la soo celiyey, 90-adii markii la soo celiyey idinkuma aamin karo xabiibti.
Marka ma dhacayso dib dambe lama administration inaynu kala noqono mooyaane, mid ma noqonayso. Horta taa iyada ka saara. Gacanta cidinma hayso, Ilaahbaa ogo cidi xaloolxuma idinma hayso, Ilaahbaa ogo cidi dhibaato idinkuma hayso, laakiin idinku daga, idinku wax.
Laakiin hadda federalism aa jiro, cid idin baadar garaynaysa ma jirto.
Ma jirto, sheekadaas ma jirto. Federalism ini waa
Joogaysiin, tartanaa gelaysiin, madaxweyne noqonaysiin. Hadda waa aragtay Puntland waxay dhahaysaa annaga naftarkeena dowlad inaan naqanaa rabnaa. Haddaan rabna annaga dowladaa naqan karnaa. Kuwaas Kismaayo hadday rabaan dowladay naqan karaan. Ma fahamteen?
Taasi waa idinka, taasi waa
Maanta ma jirto.
Waxba nagama gelin adeer.
Yaad bara ma aragtay, ma idin keenaayo dad Hawiye eh inay Hargeysa maamulaan, taas habarteeda.
Hodan gacanta soo taag.
Ahaayo, ma dhegaysada horta, systemkii baan fahamsanay, waan kuu micneeyey, waxaan ku lama administration baynu
Federalismada raaca, dhinaciina ka raaca, iska dhaaf.
Ma jiro, ma noqon hayada idinku dhexdiina.
Okay. Aad iyo aad way baxday, way baxday, iska dhaaf warkeeda, naga dhaaf, way baxday warkeeda.
Ha, ma dadka waxba laga fahamsiin karaa?
Waayo still waxay taagan tahay, still waxay taagan tahay unukaale bay taagan tahay. Bal aad dhegeyso, annagu unukaalada eeg, unukaale intaa iska dhaaftid, caqligaaga ka shaqaysii, digirun ha cunin.
Axmedow, kelmad baan odhanayaa.
Hay.
Waxa weeyaan Somaliland waxay u haystaan maamul goboleed horta, waxaa maaragta dee dadka reer koonfurta.
Waxay dooniba hadda u haystaan, Somaliland waa dowlad.
Laakiin iyagiibaa meel walba xaafad yar ka sameeyey, meel walba xaafad yar, meel walba calan yar. Soomaali labay ahayd.
Hay.
Marka haddaanay dee ogolayn ina maaragta iyagu ay ishagaajiyeen marka hore.
Taa waxa weeya nin gubanaya, nin gubanaya lama gubanayo, waa nin gubanaya oo isqarxinaya. Shalay qarax baa ka dhacay Muqdisho.
Allana ha israaxiyo wanaagga, annaguba waan la jecel lahay.
Ha, aad iyo aad. Kolka ayagu ha hagaagaan baan leenahay. Maxamed, ninka Maxamed wata.
Aniga.
Axmed, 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 Axmed.
Xaajiyo, Somaliland ma wada socotaa? Waa su-aal meesha taalle.
Ya.
Intaad koonfurta Somaliland ma wada socotaa?
Axmedow, waa munaafaqaad naga tuur, tuur Axmedow, waa munaafaqaad.
Ma iyagu meesha inagu waxba kuma liidiin. Somaliland wada socotaa anagu arkayna, adu tu kala socotaa haddaad arkaysid dee xas sheego tag.
Somaliland quwadda baanu arkay.
Way wada socotaa.
Somaliland ma wada
Meel walba nidaam baa ka jira, meel walba maamulkeeday leedahay, meel walba dadkeedaa maamulaya, cidna cidisanka kama muddo.
Okay, waxa weeyaan meesha kuma lihidiin inaad ka dhiibat fikraddiina qarmuun inaad ka dhiibataan halkan kuma lihidiin. Maqla, anu waa nin sheegaa. Halkani qolkan yar odaygaasa koofiyadda xidhan maaragtay.
Axmed ayaa kugu xigiya soco mise waan hadlaa Axmed?
Haye, ku soco.
Axmed Nuur.
Axmed Nuur.
Waan salaam sharaf Axmed kaadi, Axmed Nuur. Waay waay, waan salaam dhammaantiiba. Waaree horta inuu dadka waxbarta baa laga kari laayo qofka bini aadamka heedhe indhuhu iska soo qaaday. Bal iminka Somaliland waxa ku leedahay Somaliland waxa ka degi lahaday, Soomaaliya waxa ka degi lahaday Somaliland, see nooga degi lahaday madana hagaad markaad garan weyda anaga nagu soo kala qabanaysaa.
Horta inaadeer dhegeyso, iyar dhegeyso inaadeer ninkaasi.
Yara sug.
Fikirto taada raacdo gawdhe.
Hodan gacanta soo taaga dee, hodanay gacanta soo taaga.
Baarlamaanka waxa sheegaya Axmed, waxa sheegayaan doonaya ku daro. Eeg, waxay ku leedahay Puntland ba way rabtaa. Wada Puntland ma maabka adduunka xagee kaga qornay horta? Dadka maxaa dhahay qaadan mana waxba baran. Annagu Somaliland baan leenahay.
Thank you, Umu Cumar.
Ilaa 1960kii maabka adduunka waanu ku xardhanahay, waanu adduunyadoo dhan baa markhaati ka haya. Puntland isa noo garab dhigtaa iyo Kismaayo way go'aya. Annaga maxaa noo gadhiyada hadday gubanayaan ama ay go'ayaan? Annaga Somaliland baan leynaa, Soomaali South baan ku darsanay, Somali Republic baan la baxnay, 30 sanoynu wada joognay, waynu fahmi weyne, waa soo laabanay. Miyayna kaa daadegayna? Annagu soo laabanay. Maxaa annaga wixii haddaad 10 iyo 20 si kala baxaysa, annaga maxaa noo gadhiya haddaad tashan garan weydo?
Aad iyo aad.
Qofka biniaadamka waa inuu fikiraa. War Somaliland horumarkeeda anagu raacsanay. Somaliland way jihaysatay, duniyada dhinac ka raacday.
Fadxiya block saar qofka aad garan weydid, Fadxiya block saar.
Kala aragti baynu ka dibaaqanaa inagu, waxaan ka dibaaqanaa Somaliland iyo halka ay tiigsanayso waqti xaadirka Ethiopianu isu kaa dhacsan tahay.
Muudka geli haddii kale, muud haddaan block saari karayn, muudka geli, muud baad gelin kartaa.
Ictiraafkiiyo wixii oo
Suuna waxba usoo qorin, muudun geli.
Somaliland around the world xafladaha u diyaargaroobaya, kala arrimanu nahay. Anagu xafladaha u diyaargaroobaynaa, waxaanu leenahay diyaargarooba, idinkuna waxaad naleedi la-aantii baan noolaan karnaan. Gabadhaas desperation baan ka dareemaya hadalkeeda. I'm very sorry to say that, laakiin waxa weeye anugu ni waxba kama qaban karo haddaanan noolaan karo la-aantii, survival aanan noqon karin. There's nothing I can do. Laakiin anu waan tashaday, adiguna tasho, get strong, aan isku taga. Anu taasa talada Somaliland aan siin.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan saaxib, soo gaabi, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad iyo aad Facebook waa Facebook, qofka Facebook ku jira Cabdiraxmaan.
Axmed, waxaa jira dad badan oo iscarabtiraya. Waxaa ka mid ah ninkii inta lahaa waa isqarxiyaan Soomaalida galbeedka Itoobiya bariga degan ee cagta reerkoodu magacay noo soo bedeshaan, Soomaali bay noo sheegtaan. Qaar baa xadka Kenya degan, wax Kenya degan oo Itoobiya degan, waxa arrimihii Soomaalida soo gelayaan. Markaa iska ilaaliya. Ninkii masaw hadlaya lahjadiisu wuxuu ahaa deegaanka cagtarna, wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan baynu nahay, Etoobiyaannimada qaata. Markaa dad badan sida maalintii dhaweyd ninkii ku lahaa waxaan ahay reerka, reerka kalena way dhaleen, wuxuu ahaa deegaanka xeebta ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya. Markaa qofku uu soo bedelaya wax walba, wuxuu iska odhanaya waxaan ahay caynka. Imika dadka Soomaalida qurbaha ugu timid, ka ku nool xadka Kenya iyo ka Etoobiya ku nool, wuxuu odhanayaa Soomaali baan ahay. Markaad ku tira halkeed ka tahayna, marka luqadahoodana barta.
Aad iyo aad ba umadsanta walaalka, aad iyo aad ba umadsanta. Maxamed mise Cabdi Axmed Nuur buu ahaa, Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum.
Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Okay, ha waa ma hadli kara, brother?
Sugdee, waa laga horeeyaa, saaxib.
Ka horaya.
Horeeya walaala, raalla waad ka hadle. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hawluhu de waa isku dhammaadeen kolley intaan war hayo. Waxa weeye hawshii waa isku dhammaatay oo ma garanaysaana ninkii ra-iisul wasaarihii Abiy Axmed si fiican buu isku soo dhisay baan ku iri. Aw Barra ilaa Wajaala ciidankii Etoobiya caawa saa u ciirciiraya hub. Hadda warka ugu dambeeya sida wey.
Hay.
Ha dhoolatus.
War way naxayaan, maa ka daysa, way naxayaan, maa ka daysa.
Wallaahi bilaahi magaaladii Jigjiga meel la maraa lalayahay, Axmed Bashiir oo wada dibaabaad iyo lidka diyaaradaha horgufa. Caanalaydii baa waxaan ku idhi caanaha laga iibsaday. Dowladdii federaalku bariga Etoobiya u aqoonsatay Jigjiga, halkaasaa saldhiggii ugu weynaa Gaaraamardho laga sameeyey. Warkii hadda ugu dambeeyaan kuseynayo wey.
Hay.
Soomaaliyana faraha lagu dhigay 16 erbood. Wax Soomaaliya la dhaho jirto wallaahi ma jirto. Hadday riyo tahay oo xabaalaha laga soo qodaano ma garanayo.
Thank you, Nasra. Nasra, thank you. Ku soco.
Milatarigii Etoobiya gacanta ku dhigay. Aad aad baan u faraxsannahay. Al-Shabaabtii waxa weeye ciidankii Etoobiya qabtay. Lafta Gareen baa meeshana loo wadaa baan maqlay. Waa bal dadkaa kale, Axmed Ofsi, war farxad laan sido intaan baan waday.
Hay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War ku soco Hodan. Hodan mise Maxamed buu ahaa? Maxamed ma u hadla? Maxamed wuu hadlaan malaynayaa, isagaa kaa hor qaata. Hodan, haye, Hodan, Hodan ku soco. Hodan khadkaa ka cas, Hodan khadkaa ka. Okay, ku soco.
Okay, brother.
Thank you, Nasra.
Waa in salaam marka hore.
Hay.
Marka xigta
Way ka baxday.
Khadkaa ka
dadka meesha ka wada hadlaayo, horta qof walba xorriyad buu afkiisa u leeyahay ama ma hadli karo qof? Horta wuxuu rabo ma ka hadli kara qof?
Okay, halkeed horta ka soo jeedaa? Horta aan suuraysanay.
Aniga waxaan kasoo jeedaa, brother, nin Daarood baan ahay.
Daarodo kee?
Dee Daaroodka qaar baa reer Somaliland deegaan.
Somaliland ugu jiraa, iska dhaaf. Daarood kee?
Ha, so maya, aniga xitaa Ethiopia.
Ayaa Soomaaliya waad ka soo jeedaa.
War Daarood badane waa keedee? Daarood kee tahay?
Brother, maya, meesha Ethiopiaanka, jaajuuska Ethiopiaanka ma wada joogo mise waa la wada hadli karaa horta? Cid walba hadlay.
Adeer.
Ama jaajuus ma tahay?
Halkaad ka soo jeeda sheega ma ka soo jeeda.
Na dhaaf. Na dhaaf.
U caraysay, caradii baa ka soo booday.
Haa, waan garanaynaa sheekooyinkooda, anaa garanaya dawadooda, waan hayaa, si fiican baan u haystaa dawadooda. Ah, whatever is dawadiina waan idin hayaa. Haddaad dayn weydeen, anu iga yaaca meesha idin waad ka yaaci weydeen.
Hadda
Okay, D D D.
Axmed, dadka ugu badan ee Etoobiya u jaajuusa waa Absame. Ma Ilaahay baa ka baqanaa?
Waa hadhow baan kuu faahfaahin. Hodan, Hodan ku soco, Hodan, Hodan.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Hodan, qadkaa kaa casi.
Axmed Bashiir, may maqlaysaa?
Waa la maqlayaa si fiican. Cabdullaahi, welcome.
Maqlaysaa, Axmed Bashiir?
Waa lagu maqlaa.
Ha, sax.
Ha ha.
Iska xasaadhay, waa iska xasaadhay.
Hay.
Horta dadka waxa weeyaan waxayna ka garanahaynba madaxdoodii beentay u sheegtay ayay barta kula soo gelayaan ay kula imanayaan.
Hay. Hay.
Umay sheegin madaxdoodu inaan iyagu dowlad ahayn, aysan Somaliland dowlad ahayn.
Aad iyo aad, sax.
Waxa dhan waxay isu wada qabanin iyagu isu lahaayeen oo Somaliland imika ka go'ayso.
Hay.
Inay Somaliland iyagu ka go'ayaan uma haystaan.
Aad iyo aad.
60-kii Somaliland baa Independence Day iyo maalinay u dabaaldegaan.
Sax.
Laakiin iyagu ma haystaan maalin ay u dabaaldegaan ay xorriyad qaateen. Waxay aga farfadhiyaan maalintii midowgiiba uga aga farfadhiyaan ila isu tegey.
Hay.
1da Luuli ah.
Ha, ma haystaan waa maalin ay xorriyad qaateen ma haystaan. Warun ku soco.
Ma aha maalin xorrimo qaateen ma jirto.
Waa run.
So marka waxay u haystaan caqligooda ka waran dadkan inaadan, I don't know what's meeshan la iska keeni waa meeshan moogta.
Aad iyo aad.
Marka hore waa la kala horeyno dad bini-aadan oo yani nolol rabo oo fikiraya maskaxdoodu furan tahay iyo dad Ilaahay og yahay xaalkooda baan kala nahay. Ma waxay sugaya waa horta cajiib marmarka qaarkood.
Aad iyo aad.
Imika inantan waxay ku leedahay, inantii waxay ku leedahay.
Thank you, Nasra.
Baan rabin inay war dadkani danahooda bay ka tasheen, danahaaga adigu ka tasho. Isku dal ma nihin, isku dadna ma nihin.
Waa run.
Dantaada adigu ka tasho, hore u tallaabso, ha igu mashquulin aniga. Intaad aniga igu maqantaad aniga daba socoto, adigu sidaad u noolaan lahayd adduunkan ile qof nooloo bini aadan oo Ilaahay keenay baa tahay. Yacnihii ku fikir.
Aad iyo aad.
Ha igu fikirin aniga iyo waxaan qabsanaya iyo noloshayda meel alla meeshay geed alla geedka iga kortabaan ka daba koraya anigu.
Waa run.
Dantayda iyo noloshayda.
Sax.
Soo marka hayaynaan isku mashquulin. Waan kaaga soo noqday, anaa aqoonsiga iska lahaa, waan kaaga soo noqonaya kursiga Qaramada Madaxweyne asuna possible bay usoo wareegaya. Absolutely. Wax kastay Somaliland Soomaaliya ku faani jirtay Somaliland baa iskale. Waa dhaxal Somaliland wuu noqonaya.
Waa run.
Kullu shay irjic ilaa asli weeyaan.
Kullu shay yarjicu ilaa aslihi.
Inaad raadso.
Aad iyo aad ba umadsanta walaashay.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Raadso adigu wixii awooyadaa kaaga tageen. Aniga kan waa dhaxalkii awowgay.
Thank you, Nasra.
Awowgay baa aniga usoo dhintay inaad macaan oo usoo halgamay oo waxa kuuri geed usoo koray.
Aad iyo aad ba umadsantay.
Adigu wuxuu awowgaa kaaga tagay raadso. Hadduu cidlo kaaga tagay dacdadaa fadhi. Hadduu dhaxal kaaga tagay dhaxal kaaga raadso. Ciduu kaaga maqan yahay. Aniga kay awowgay iga tagay waan raadsanayaa, waana soo helaya, waanu soo helay. Tubtiisina waan ku taaganahay, waanu iisoo dhamanaysa insha Allah.
Waa soo dhammaaday, wax maaragtay hadda la isjiijiidanay ma jirto. Aad iyo aad.
Reer Somaliland idinkuna warka kala cadeeya inaad hawmina minanle dadka naxariis waxba ku malaya. Aad iyo aad.
Thank you, aad iyo aad ba umadsantay. Aad iyo aad ba umadsantay.
Rasaasiga dhamaanay.
Okay, aad iyo aad ba umadsantay. So
Shaashada garaaca.
Calaykum salaam.
Shaashada, shaashada.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam. Shaashada.
Ya.
Waxaa soo dhaweynaya walaal xabashida madaafiicdeeda iyo arrimaheeda, ma xabashida soo dhaweynaya walaal?
And thank you, aad iyo aad baa umadsantay. Xasan Gurguurta u tago soo weydii. Hubka oradoo soo iibso. Xasan Gurguurta hadda hub buu iibinaya. Onkad, maxaad leedahay onkadow?
Aan kuu warrama Axmed, shaashada yar garaaca horta shaashada.
War waxaan anu ma barye shaashad aan garaacayda aan baryahay ma jirto. Adigu u sheeg haddaa u sheegaysid. Waxa weeyaan anu haddaan wax baryo waxaan odhanayaa gifti siiyaan odhanayaa moogta waraa anu haddaan wax baryo war gifti siiyaan odhanayaaye. Waxa weeyaan warar kala warar baan noo sii daynayaa, maaragtay wararka, maaragtay gabadhiiba gabadha way soo gashay. Gabadha intaan soo gelin wararka hadda ayaan sii daynayaa af xabashiga iyaan sii daynayaa. Ku soco, ku soco Axmed Nuur oo ku soco.
Hal mar sheegay.
Ku soco Axmed Nuur.
Shaashada garaaca hal mar wada sheeg. Caawa aad baan u faraxsannahay. Abiy Axmed ha noolaado. Magaaladii Jigjiga ilaa bariga Itoobiya waxaan ku wada ciidan buu ka dhigay. Caawa Itoobiya dabaaldegii ugu weynaaba calanka Itoobiya iyo Somaliland ka socda. Diyaaradihii Itoobiya caawa sida gorgorka saa u dabaaldegaya. Ayadii way ka yaacdaan kuudha Jigjiga joogtay Wajaalay soo gasho. Wallaahi bilaa guuxa iyo dibaabaadka. War ninkaas ha noolaadaan leenahay. Wasiir wasaaraha Itoobiya 100 sano sii joogayaa. Somaliland iyo Itoobiya sharafkeedii daruuro u geeyay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Markaa reer Somaliland oo shaashada naga hagaajiya qolka waxa weeye naga soo sharfa, naga soo sharfa sidii xalay oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
War Axmed Nuurow, waa ciidankii baa soo tallaabaya, ciidankii mariinada soo socda.
Ya.
Waa ciidankii mariinada Etoobiya imanaya saldhiggii dhismihiiba.
Waan u malaynayaa.
Qori baa la tijaabiyey. Hubkii dagaalkii labaad ee adduunka la keenay oo ay Masar keentay maba dhacayaba. Hub waxa weeye daxalku ka daadanayo way ku khasaareen. Xasal dee xabaalihi uu qodaya malaha iyuu ku xabaalayaa baan u malaynayaa. Hub khasaaru ahaa, laakiin propaganda unbay ka dayayaan.
War hubkii hawiyuu hubeey, war hawiyuu hubeeyey, hawiye wuu wada hubaysmay, hawiye hub buu wada qaatay. Xasan Sheekh hubkii wuu wada hubeeyey. Maaragtay hubkii waa laga dayrinayaa oo maaragtay askartii baa xitaa hubka iibinaysaa leeyahay. Warka hadda saaka iga soo gaadhay, laga dayrinay, warka saaka iga soo gaadhay, xitaa hubkii waa la qaybinayaa, hubkii waa la iibinaya, askartii baa xitaa iibinaysaa. Maaragtay waxaa iibina waxa
የመጡ ወገኖቻችን በዚህ ስፍራ የተገኛችሁ እንግዶች በሙሉ በመጀመሪያ እጅግ
waxaa iibinaya maaragtay askartii ay lahaayeen waa Soomaaliya, askari ma jirtee dad lasoo ururiyay ahaayeen, iyo hubkii iib ku bilaabay. Mushaarka kii in yar ka yaraadaba Qori buu iibinayaa. Dee qoryuhu way bateen, moogtahay, qoryuhu aad bay u fara badan yihiin. Hadda ninkii lacag haysta uu iibsanaya. AMISOM baa soo gasha laleeyahay meesha, oo AMISOM baa maaragtay iyadu de ma iibsanayse, waxay Soomaalida ku tidhi, thank you umu in maaragtay hubkani ayna Soomaali isku leyn iyo AMISOM lacag qaybinaysaa oy leedahay hubka soo ururiya, noo keena, si ay AMISOM ay maaragtay hubka amnigiisa u sugto. Anigu waan ku taageeraya AMISOM inay hubka amnigiisa sugto. Hadda AMISOM tallaabada ay qaaday waa tallaabo aad iyo aad u fiican, inay hubka lacag wixii ay ku doorsan karto ay ku doorsato oy maaragtay gacanta ku dhigaan ciidanka AMISOM. Hubkii faraha ayuu ka baxay. Waa hadda saaka waxa Muqdisho naga soo gaaray weeyaan. Suuqa Muqdisho maanta biyayaa shubanaya wey hubkii. Hawiyaa loo wada qaybiyey, saddex saddex, afar afar, shan shan, toban toban iyaa loo siiyey Hawiye. Hawiyena iib buu ku bilaabay, waa la iibinayaa. Kolkaa AMISOM tallaabay qaaday, tallaabada ay qaaday si ay u ururiso hubka oy maaragtay ay gacanta ugu dhigaan iyay samaysaan. AMISOM waan ku taageeraya arrinkaa, waana soo dhaweynayaa AMISOM inay saa samayso, Al-Shabaab si uuna hubkaasi gacanta ugu gelin, waayo hubkaasi hadduu iibkaasi sii socdo Al-Shabaabtu lacag bay haysataa. Al-Shabaab maadaama ay lacag haysato, maaragtay hubka easy bay ku iibsanaysaa, easy bay kaga qaadanaysaa, shacab kala wareegaysa. Kolkaas sayna taasi u dhicin inay AMISOM tallaabadaa qaado, waan soo dhaweynaya, anigu waan soo dhaweynaya aad iyo aad, si fiican baan u soo dhaweynaya. Warka hadda aan dhegeysiyo, wararka hadda afxabashiga waan idin turjumay insha Allah. Xasan Sheekh war buu soo saaray oo uu leeyahay maaragtay MOU-ga kama soo horjeedo, waan aqbalay buu leeyahay hadday run tahay. Arrinkaasina wuu iska fiican yahay oo anu kuma diidan. Xasan Sheekhna politic baa naga dhexeeya, waayo hadduu politica uu dariiqa kusoo dhaco welcome baan odhanaynaa, ma ogtahay. Imiga wuxuu leeyahay baan leeyahay anigu kama soo horjeedo Somaliland iyo Ethiopia MOU-ga inay wada seexdaan, kama soo horjeedu leeyahay. Taana waan dhegeysan doonaa, bal warka horta aan sii daayo.
ኢትዮጵያ ከሶማሊላንድ ጋር የተፈራረመችውን የባህር በር ስምምነት መተግበር ብትጀምር ጦርነት የማወጅ ፍላጎት የለንም ሲሉ ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ተናገሩ። የቪላ ሶማሊያ አለቃው ከአልጀዚራ የአረብኛ ክፍል ጋር ትላንት ምሽት ባደረጉት ቃለ መጠይቅ ኢትዮጵያ አቋሟን ትታ ትመለሳለች ብለን
Aljaziiru siiyey maarata shalay tole warbixin siiyey. Wuxuu leeyahay Ethiopia iyo Somaliland hadday heshiiskaa wada saxeexdaan annagu dagaal kuma qaadayno, maaragtay meel laba Ethiopiana dagaal kuma qaadayno, meelana dagaal kuma qaadayno. I don't believe that. Anigu ma aaminayo whatever is. Anu arrinkaa ma
ተስፋ ማድረጋችንን ቀጥለናል ብለዋል። እየተካሄዱ ያሉ ዲፕሎማሲያዊ ጥረቶች ኢትዮጵያን ሊያስቆሙልን ካልቻሉ ግን ከጦርነት መለስ ያሉ ሁሉንም አማራጮች እንጠቀማለን ብለዋል። ሀገራቸው የግብፅና ኢትዮጵያ የውክልና ጦርነት አውድማ እንድትሆን እንደማይፈቅዱም አስታውቀዋል። የሶማሊያው ፕሬዚዳንት